Laakiin muuqaal baa laga duubay, kadibna waa lasoo qarxiyey. Hataa midda la yaabka siila waxay tahay, ninkan muuqaalada marka uu duubo kolleyba Telegram iyo meelahaas u geeyaa, kadibna wuu sii iibiyaa. Marka dadka ugu badanoo wax ka iibsada waa dad Raashiyaan. Raashiyaankii waxay taagan yihiin, "Warnaagahan saa u fudud maxay yihiin? Lacag intee siisaa?" Waxay isleeyihiin lacag buu ku faraqa, markaasay saa u yeelyeelayaan. Kulaha $20 keliya. Intooda badanna lacag bay ima weydiiyaan kulaha. Keliya waxay ku faraxsan yihiin inaan nin caddaan ay la seexdaan. Intaasaa wax kale u ah. Nebi yara, ilaah yara inay heleen bay u maleeyaan. Xuuralcayntii jannada kasoo baxday bay u maleeyaan nin caddaan hadday la seexdaan oo la baashaalaan. Marka wax lacaga iskama bixiyuu leeyahay, $20 baa siiyaa mid mid, intooda badanna free, waa way ku faraxsan yihiinba. Marka Kenyaatigii intaasaa ka tegila naagahooday inay shubooyin noqdaan waa wax iska caadiya, gaalo weeyaa walba. Laakiin inay saa raqiis u yihiin oo $20 kuwa dhifa ay $20 weydiiyaan, kuwa kalena ay free ku baashaal lahaan, way la yaabeen. Kenyaatigii waxay leeyihiin, annagii Kenyaati ahaa xataa dumarka ismacays iyo kibir iyo balaayo nagula dhaqmaan, laakiin in caddaana markay arkaan dabadaysa u jeedinayaan, waxaa rabti naga samaysay leeyihiin. Marka intaa xaggaa waxaa ka caddaatay dadka Afrikaanka ah qalbada inay laga gumaysto. Nin caddaana hadday arkaanna rag iyo dumar ay dee u wada raxlaynayaan. Marka Kenyaatiga intaas ka degayla. Midda ugu sii daranna waxayba tahayba naagaha meelaha ugu xunxun buu ka war dumarkii wuxuu ka aruursanayaa meelaha aan dee dumar xataa wadooyinka taagan hadduu qaadan lahaa waxa weyn ba iskaan lahayn. War ka waran kiniisad dhan, kiniisad dhan.